Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degay magaalada caasimadda u ah dalka Etoobiya, Addis Ababa. Qorshaha madaxweynuhu safarkiisu waa saacado kooban, waxa uuna kusoo laaban doonaa magaalada Muqdisho. Laakiinse muxuu xambaarsan yahay? Isaga iyo Abiy Axmed maxay ka wada hadlayaan? Ma arrimaha Puntland, ma arrimaha Jubbaland? Xaggeyse wax ka qaldan yihiin? Waxaan ku eegi doonaa barnaamijkeenan caawa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xubnihii mucaaradka oo markani wada abaabulkii ugu dambeeyey oo ay doonayaan in ay ku qabtaan banaanbixii ay ka daba wareegayeen bishan oo dhan, islamarkaana dowladduna ay doonaysay inuu banaanbaxaasi baaqo. Ugu dambeyn waxaa laisla qaatay in banaanbaxa uu dhaco maalinimada Khamiista ah, iyada oo la dhegaysanayo ama la tixgelinayo hadalka madaxweyne Sheekh Shariif, lana dhowrayo sumcadda iyo karaamada uu ku dhex leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey aynu ku helayno gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale arrimaha banaanbaxa mucaaradka iyo dowladdu oo labada dhinacba abaabul xoogan wada. Dowladdu jiinkadii ay ku wareejisay goobihii mucaaradku ay iclaamiyeen ayaa waxaa fiiqay dad shacab ah oo caraysan. Waxaan eegi doonaa warqad maanta soo baxday oo lagu sheegay in 2024 dowladdu dhanka dhulalku wax qarasha uusan ka soo gelin ayaan eegi doonaa. Baarlamaanka Soomaaliya oo markaani ceebtii ugu weyna dhexdawaalanayo, islamarkaana noqday mid u xiran dad gaar ah ayaan barnaamijkeenan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh oo la wadaag saaxiibadaada. Haddii aynu ku bilowno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Madaxweynuhu ma aha markiisii koowaad ama labaad ama saddexaad ama shanaadba tan iyo markii la doortay, laakiin safarkiisan waxa uu daaran yahay isaga iyo Axmed Madoobe wadahadalkii Kismaayo ayaa kasoo fashilmay. Qorshihii New Jubbaland ayuu rabaa mar kale inuu boorka ka jafo oo uu dib u abaabulo. Gado ayaa la rabaa in laga dhiso Jubbaland cusub, islamarkaana wixii Kismaayo lagu qaybsanayay halkaa la keeno. Ka sokow in Axmed Madoobe uu dagaal xoogan kula jiro ninka la yidhahda Xasan Sheikh, waktina uu ku soconin, ninka ugu weyn ee waktiga uu haayo waa Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisu gabaabsi uu yahay, bilooyin yarna ay u haray. Haddaba marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa muddada yar ee u hartay in wixii uu qasi karo uu qaso, islamarkaana uu Jubbaland cusub ka dhiso gobolka Gedo. Axmed Madoobese waxa uu garab ka haystaa dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya oo doonaya in aan halkaasi la geynin Jubbaland kale, islamarkaana loo daayo maamulka Kismaayo wixii ku saabsan arrimaha Jubbooyinka iyo Gado. Axmedoobe ayayna aaminsan yihiin in uu maamulkani sii hay karo. Madaxweyne Xasan Maxamuud qorshihiisii New Jubbaland waxay u muuqataa in uu sii fashilmayo, maadaama waktiga gabaabsi uu ka yahay. Waxaa dadka in indheeyay siyaasadda Soomaaliya ay leeyihiin waxa uu ugu dambeyn kusoo biishaban doonaa in uu aqoonsado, islamarkaana uu siiyo mudaxileed, ama ha noqdo kumeel gaar ama ha noqdo mid rasmi ah, ninka la yidhahda Axmed Madoobe, Muqdishona uu yimaado kana shaqeeyo doorashooyinkii xilka loogu tuuri lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxdii hore ee dalka, gaar ahaan madaxweyne Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cashakuur iyo rag kale ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen abaabul iyo kulamo ay la yeelanayeen xubnaha bulshada rayidka, gaar ahaan dadkii laga barakiciyey guryaha ku yaalay Tarbuunka, qaybo ka mid ah Dayniile oo ay Oodweyne ugu weyn tahay, Hodan iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala gobolka Banaadir. Muhiimadda ugu weyn ee kulanka mucaaradku waxa uu daarnaa in ay rabaan kama dambays inay noqoto maalinta Khamiista ay soo socota, islamarkaana ay qabtaan banaanbax xoogan. Banaanbixii hore waxaa baajiyey Mahad Salaad oo taliyaha nabad sugidda ah iyo sidoo kale taliyaha booliiska guud ninka la yidhaahdo Asad Diyaano iyo rag kale, kuwa oo hor istaagay banaanbixii mucaaradku ay rabeen, kuna qasbay inay dib u dhigaan, sheegayna in ammaankoodu ama ammaanka magaalada Muqdisho uu halis ku jiro. Waxaana isku soo aaday weerarkii Kutujilcow iyo sidoo kale banaanbaxu mucaaradku ay qorsheynayeen. Haddii aynu eegno dowladda federaalka Soomaaliya, saacadii lasoo dhaafay waxaa lagu eedeynayey in ay xirtay weriyaal, weliba weriyaal lagu sheegay in dowladdu ay ku sheegtay inay ku xadgudbeen dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif oo ka hadlay tacadiyadaas loo geystay suxufiyiintu ayaa sheegay, waxa uuna yidhi: "Waxaan aad uga xumahay tacadiyada joogtada ah ee lagu hayo warbaahinta gudaha, kuwaasi oo maalin walba la diiwaan geliyo, iyadoo laisku dayayo in la aamusiyo suxufiyiin Soomaaliyeed oo ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxaan codkayga ku biirinaya," ayuu leeyahay madaxweynuhu, madaxweyne Sheekh Shariif, islamarkaana uu baaqi uu dalbayaa agaasimaha Himilo TV, ninka la yihahdo Axmed Aadan, Axmed Maxamed Aadan, iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenkiisa Khadar Cabdiraxiin Ibraahim oo maanta lagu xiray magaalada Muqdisho, kuwa oo dowladdu sheegtay inay ku xadgudbeen qawaaniinta dalka u yaal. Madaxda dowladdu iyo hay'adaha amnigu waxaa saaran waajib qaran, maadaama dastuurku dalkeenu uu si buuxda u damaanad qaadayo warbaahinta xorta ah iyo badqabka suxufiyiinta. Waxa uu leeyahay hala sii daayo wariyaasha. Xilligan oo kale waxaa yimaada amaba suuqa soo gala in warbaahinta loo cagajugleeyo, la handado, laisku dayo in la caburiyo. Weliba madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu hadda leeyahay warbaahintu caburinta lagu haayo waxay ka turjumaysaa in dalku uusan lahayn xorriyad, islamarkaana qolo gaara gacanta ugu jiro oo ay waxay rabaan ay ka samaysan karaan. Xubnaha mucaaradka waxa ay rabaan in magaalada Muqdisho banaanbax xoogan ay ka qabtaan, dowladdu ay xoog u sheegtaan. Weliba dhowr mar hore waxa ay sheegeen weli waan ixtiraamaynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo waxa uu haystaa mandate buuxa, haddiise laakiinse madaxweynuhu mandatekiisa uu dhammaado lana gaaro 15 May 2026, waa loo sinaan doonaa. Waana arrimaha siyaasadda, jaangooynta amniga iyo wax kastaba waxa ay noqon doontaa in cid kastaba ay go'aanka geeskeeda ka qaadato. Haddii madaxweynuhu muddadan u hartay uusan dalka jihaynin, doorasho laisla ogol yahay uusan qabanin, waxay u muuqataa in madaxweynuhu uu ku fashilmi doono, islamarkaana cid kasta ay noqon doonto ama dalka uu yeelan doono 10 madaxweyne iyo ka badan. Madaxweyne Xasan Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay waxa uu karkarinayay islamarkaana uu waday inuu isbeddel ku sameeyo amaba doorasho ay aadaan saddexda maamul goboleed ee hadda hoosta ugu jirto, waa Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, oo mandatekoodu dhammaaday, islamarkaana madaxweynaha saaxiib la ah hoostana ugu jira. Waxa uu leeyahay madaxweyne Xasan Maxamuud, maadaama uu soo fashilmay kulankii Kismaayo, Axmedoobana la qanci waayey, madaxweynuhu waxa uu rabaa in uu raggani doorasho aadiyo iyadoonan xildhibaano ama baarlamaan aan la soo dooranin, kuwa hadda jooga ay doortaan madaxweynaha maamulka, islamarkaana rag asaga saaxiibadiisa oo halkaasi geysto. Cali Guudlaawe ee hadda culaysku u weyn wajahaya, ka oo maamulkiisu ay ka bilaabanayso amaba la doonayo in Nofembar laga qabto doorashooyinka. Weliba dowladdu waxay ku qasbaysaa ninkani inuu tanaasulo oo uusan is sharaxin, baneeyana kursiga, halka asagana uu doonayo inuu is sharaxo dibna isu doorto. Jowhar ayaa hadda caasimad ah, taa oo lagu loolamayo, islamarkaana dowladdu ay geysay ciidamo tiro badan iyo sidoo kale rag saraakiila oo uu ku jiro Sani Cabdulle, kuwa oo la doonayo in haddii Cali Guudlaawe uu qaado waayo awaamirta Xasan Sheikh, xabsiga loo taxaabi doono, lana xabsina la gelin doono. Haddii laakiinse uu tanaasulo, uu noqon doono nin ka tirsan xisbiga JSP, maqaam sarena uu heli doono. Saacadii lasoo dhaafay Cali Guudlaawe naftirkiisa waxa uu xirtay airportka Jowhar oo uu doonayey in uu aysan kasoo gelin hubka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanku halkaasi usoo dirayso, taa oo uu doonayo inuu isku difaaco, islamarkaana uu u arkay arrin asaga khatar ku ah. Ninkani waxa uu rabaa in 5 sano kale uu ku qaato Hirshabeelle, islamarkaana uu dib isu doorto, kana shaqeeyo qaabkii uu xukunka kusii joogi lahaa. Kolkii hore Farmaajo ayaa xilka keenay, kaa oo arrimo siyaasadeed ka lahaa, laakiinse ugu dambeyn aan ka helin wixii uu gishtay, kana heeliyey doorashadii 15 May 2020 ka dhacday tendhada Afisyooni. Aragtidaada qaybtii comment nagu wadaag, muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaan kula wadaagayaa madaxweyne Sheekh Shariif oo ka digay suxufiyiinta loo cagajugleynayo, la dhibayo, la handadayo, weliba agaasimiyaal ayaa lagu xiray dhawaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu leeyahay marka caburinta saxaafaddu, cagajugleynta siyaasiyiinta lagu haayo, xukun murorsiga iyo sidoo kale kaligitalisnimada hadda ka socota magaalada Muqdisho waxa ay sababi doontaa in lagu dagaalamo gudaha caasimadda Soomaaliya, hubna laisu qaato. Weliba hadda inay beelaha qaar ay ishubeynayaan waa khatar amni oo kusoo wajahan madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisu. Waxaan kula wadaagayaa hadalka madaxweyne Sheekh Shariif oo dhammaystiran. Ka horse waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad like garayso, channelkana subscribe soo tiraahdo. Ila daawo madaxweyne Sheekh Shariif.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka, ha noqoto dhinaca siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada iyo wixii lamid ah. Marka sida aad la socotiin, beryahan annaga waxaan ku jirnay wada hadallo aan kula jirnay dowladda. Waxaana ku gudbinaynay talooyin aan aaminsannahay inay dhaxalgal yihiin. Talooyinkaas sooma bilaabanin marxaladdii hadda lasoo dhaafay, waa kasii horreeyeen sanad iyo dheeraad. Kuwana waxaan u sheegaynay, waxaan marinaynay miidiyaha, kuwana marka fursad la helay waxaan u gudbinaynay toos. Ujeeddaduna wax kale ma aha inaan wax hagaajino oo wax toosino.
Maxaa yeele dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba maanta waxay sugayaan dowlad Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin oo xaqiijisa himilooyinka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan wada ognahay geedi socodka nabadda ama geedi socodka dowladnimada ee dambe ka soo bilowday Carta, ka soo bilowday ee soo maray Mbagathi, ee Jabuuti, mar kale wuxuu ku socday oo soo gaaray meel la yidhaahdo afartii sanaba doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Arrintaas waa arrin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba kalsooni gelinaysa, isla markaasna muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay u bislaadaan ama u bislaadeen hanaanka doorashooyinka inay ka heshiiyaan, doorasho la wada ogol yahay oo natiijadeeda la wada aqbalayo ay ka timaado meeshaas. Arrintaas marka waxaa ku yimiday jihawareer. Jihawareerkaas waxaa asaas u ahay wax ka beddelka dastuurka oo aan loo marin hanaan saxa. Sidaad ogtihiin, dastuurka habka wax looga bedelayo cutubka 15aad qoraaya. Arrintaas waa la baalmaray. Dastuurka waxaa loo sameeyey hab ku dhisan rabitaan iyo damac shakhsi ah. Sidaad ogtihiinna, bulshada Soomaaliyeed waxa isku haya waa dastuurka. Dastuurku waana heshiis bulshadeed oo ummad ay ku heshiisay oo ay ku xisaabtanto, dowladnimadeeda ay ku dhisato, oo maalinba la rabo haddii wax laga bedela iyadoo heshiis lagu yahay in tilaab la qaado. Dastuurka hadda hagaayay doorashooyinka la soo dhaafay oo ilaa haddana taagan waa dastuurkii 2012. Dastuurkaas wuxuu ahay dastuur ku yimid wadahadal iyo heshiis u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Inuu fiican yahay, inuu xun yahay waa wax kale, laakiin waxa muhiimka waxa waaye waxa heshiiska lagu yahay. Wax ka beddelkiisana waxaan dhahnay, isla asagaa sheegaya in wax laga bedelo, in la dhammaystiro waa arrin xukuumadda u taalla, sax waaye, laakiin xukuumaddu ma waxay ka samaynaysaa maskaxdeeda mase waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran? Waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran. Wax ka beddelkii marka wuxuu keenay in aan heshiis lagu ahayn waxa hadda jira, doorasho lagu geli karin, dalka oo ku qaybsamo ayay keentay. Annaga marka intaas waxaa noola sii jirtay wax ka beddelka dastuurka iyo sida ay wax u socdaan oo aan waafaqsanayn cutubka 15aad waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaasuna waxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha amniga, wuxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha wada socodka dalka. Maxaa yeelay hanaanka dalka hadda uu siyaasiga ah waa hanaan federaal ah. Hanaanka federaalkana wuxuu ku dhisan yahay wada tashi. Waxaad ogtihiin Soomaalidu horey ugu soo gubteen yani nidaamka oo centerka oo asagu meerinaya talooyinka iyo arrimaha siyaasadda. Marka hanaankan ay ku soo heshiiyeen waa hanaan ma taqaannaa la yidhaahdo hanaanka federaalka, oo dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin waajibaad iyo, maxaan ku yidhaahdaa, xuquuq ay leeyihiin, dowladda dhexena xuquuq iyo waajibaad ay leedahay. Inkastoo aan la dhammaystirin oo broseska aan ku jirno oo weli nidaam federaal ahoo la yaqaano oo standard aan uusan jirin, laakiin haddana waxaa jira wax dastuurka ku xusan oo heshiis lagu yahay. Haddii ay dhacdo marka dowladda federaalka inay si keligeed ah ay wax uga beddesho dastuurka, waxaa imaanaysa kala furasho, inay kala furtaan dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka. Taas waxay horseedaysaa dalkan jincan oo ka soo kabanaya, maxaan ku idhahda, dagaalada sokeeye iyo dowladnimadu aan baahin in ay dadka kala durgaan. Waxay fursad siinaysaa cadowga Soomaalida ugu horeeyaan argagixisada, waana wada aragtiin. Magaaladan Muqdisho aan mithaal rabaa inaan u soo qaato, waa caasimaddii Soomaaliyeed. Dastuurka waxaa noogu qoran in ay leedahay maqaam. Maqaamkaasna waxaa la rabaa in uu xadido baarlamaanka, maadaama baarlamaanka uu yahay hay'ad Soomaaliyeed oo Soomaalida ka wada dhexaysa. Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay asagu inuu xadido dastuurka. Marka wax laga bedelayay, marka la soo gaaray cutubka uu ku jiro kan waa laga booda ama gadaala loo celiyey. Maxaa loo yeelay? Arrimo siyaasadeed. Marka magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan oo kow ay ka tahay wax aad wada og tihiin, dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin, oo hadda loo bixiyo qof iyo qore. Runtii aad uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen. Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan.
Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda mataqaanaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay'adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad laga xumaada ah. Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin. Sidaa wada ogtihiin, dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iskale dowladda iskale. Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaba yeelin dhulka inay u iibiso, oo weliba sharciga baalmarsan, oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso, oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda gadanaysa aan la aqoonin, oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinayaa. Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato ku ah. Kow, dad dhallinyaraa oo sameeyey lacag malaayiina oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ka hor istaagaan, maxaa yeele waa dhalinyaro lacag hesha. Labo, dad badan inay barakacaan. Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, amniga sugaaya, ayaa dadka ugu horreeya oo ku saamooba noqda. Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xilsaaro oo ka shaqeyna oo ku mashquulo reerkiisa sida uu meelay lahay. Marka lagu sii daro arrintaas, dadku waxa ay wada leeyihiin oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto. Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakacow dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato. Waxaan u malaynaa maalin mase 2 maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa. Maalmihii ugu dambeeyena culeyskaas waa sii badanaya. Intaas waxaa sii dheer, dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada, looma aaba yeelo. Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta ayadana loo maray. Waxaad ogtihiin dhul marka la iibinayo, dowladda horta waa inay dhabtaa inay ka maaranto. Wasaaraddii ama hay'addii khusaysay ee khusaysay waa in ay caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa naado la og yahay oo waqti soconaysa la sugaayo ay wax ku gadato. Arrintaas ma dhacdo. Marka dowladda hadday example u noqoto boobka hantida, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka ayay taabanaysaa. Maxaa yeelay dalkan waxa la rabaa inay ka dhacaan waa ismaqal iyo kala dambayn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso boobka hantida qaranka, boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada. Annaga marka wadahadalka marka aan ku jirnay, runtii niyad wanaag iyo in wax ka soo baxaan iyo in la isku soo dhowaado, dadka maqan in la doono, doorasho loo dhan yahay la qabto, arrintaas ayaa annaga mataqaanaa aada u danaynaynay. Waxaad ogtihiin intii wadahadallada socdeen 2 bil iyo googo waaye, waxaan isku daynay inaan meediyaha aada uga gaabsano si aan macnaha u xoojino wadahadalka. Wadahadalku waa noo socdaa, guddigaa noogu xil saaran, laakiin runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabaha aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan oo kale oo sii fogeynaya nabadda inay dhacayaan. Maxaa ka mid ah? Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya, markii dowladda ay ku mashquushay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquushay, waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen Inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga. Taas waxay keentay, waxaad la socotiin beryahanba waxaa socda miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareereysanta. Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan? Ma isweydiin. Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ay ku hareeraysan yihiin, arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, arrin la aqbali kara ma ah. Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin wixii loogu talagalay. Mathalan, ciidamada hadda ku dirirayay Tarabuunka labadooduba waxay ka tirsan yihiin hal guud, maaqa ana la socotiin in kale. Marka kuwana lacagaa lasoo siiyey, kiciyaa la yidhi, kuwa la kicina waxay dhihin nama kici kartiin, inay isdilaan ka dhalatay. Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan shabaabkii? Sidaasoo kale Beled Xaawo ciidamada la geeyey labaduba waa ciidanka dowladda. Kuwii ka horreeyey oo la geeyey Raskamboni waa nafsa shay. Intaas waxaa sii dheer, fi nihaaya haddii la rabo doorasho, doorasho meesha ay ka dhacayso waa magaalada Muqdisho iyo gobollada. Dadka ka shaqeeya ama jooga ama madaxda ka ah maamul goboleedyada kulligooda dowladdu waxaa looga baahan yahay inay si isku mid ah ay u engage garayso oo ula xiriirto oo u soo dhaweyso. Madaxweynaha qaar waa isku fiican yihin, waa ognahay, qaaraasan isku fiicneen. Annaga dadaal waxaan qaadanay qaarka isku fiicna inaan nidhaahdo madaxweynuhu haddiiba doorasho la rabo waa in laysku wada yimaadaa oo doorasho laga wada tashaday oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, sidii waagii hore ahaa jirta ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas-uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboontahay in lays arko. Waa naga aqbaleen. Maxay naga sugaayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsanayn oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada waa furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid a arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid a. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo, xigmad kama muuqanayso meeshaas. Marka dadkan Soomaaliyeed waa dhabar adeegeen. Waxaan ognahay duruufaha dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda inay fiican tahay, biilkooda iyo ka badan inay haystaan, laakiin kuwa ay dhimanayaan. Fursadahaasna waxa bixinaya dowladdu waaye. Dadka Soomaalida waa saman yihiin, sidaan u wada ognaa wada saman yihiin. Marka meeshii la rabo in shacabka loo naxo oo dadka loo naxo, in dowladda xooggeeda ay geliso in ay soo saarto dad hantiilayaala, dadka kalena ay dan ka gelin, runtii arrin culays badan ku keenaysa qarannimada waa. Marka madasha waxay shalay u taagneed oo aad arkayseen ayay haddana u taagan tahay, oo ah in la isku dayo in laga soo celiyo dariiqa khaldan dowladda. Sidaasoo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xaaladda jirta maanta. Waxaan wada ognahay argagixisada dalka maanta ka jirta dowladaha kaalmo ka geysi jira, kuwa Africa, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale. Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah. Mathalan dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii moorlajabaa ku dhacay, shabaabkii waa soo xoogeysanayaan. Haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo oo wixii ka maqnaay la siiyo. Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu, dowladdan hadda joogta waa dowladdii ugu badneed oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan oo soo gala. Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaasoo kale qabaa'ilka Soomaalida qaybo kamida waxay isu diyaariyeen dowladda inay gacan siiyaan oo amniga gacan ka siiyaan. Maanta meeshay ku dambaysa waa ogtihiin. Marka bigjarka guud wuxuu ku siinayaa in aan loo soconin amni in la sugo, doorasho xura oo xalaala in la qabto, dastuur si saxa in loo dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed oo midnimadooda ay waajib tahay in aan laga shaqaynaynin. Waxaa socota in beryahan dowladdu aad u riixayso, ayadoo ku marmarsiyoonaysa annaga waxaan nahay dowlad dhammaystiran, xoraan nahay, annagaa shaqadeena qabsanayna. UN-ka laba hay-adood oo muhiim ah jirta.
Hay-adda siyaasadda iyo hay-adda xuquuqul insaanka, labadiiba waxaa la rabaa xafiisyadooda in la xiro. Ma isweydiisa maxaa loo sameynaa waxaas? Waxaas waxaa loo sameynaa doorashada in la boobo. Marka wixii waxay iskugu xiran yihiin dastuurka la bedelay, ciidamada aan ku mashquulsanayn inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo Alqaacida ee ku mashquulsan inay dhibaateeyaan dadka, barakiciyaan ummadda, lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta, iyo dastuurka loo bedelay sida ujeeddada leh, iyo mataqaanaa bixitaanka ciidamada shisheeye inay baxaan waa tahay, laakiin waa inay goob nabada ka tagaan. Inay 15 sano, 16 sano, 17 sano ay joogaan oo sidii Afghanistan ka dhacda ay ka dhacda dalkan, ayagana khasaaray ku tahay, annagana khasaaray nagu tahay. Hay-adihii ilaalinaya xuquuqul insaanka in la yidhaahdo iska baxa. Waxaan rabaa inaan aado mararka qaar annagaa Soomaaliya, annaga kana war annaga haddaan Soomaalina waa ishor fadhinaa. Waxaan isku waafaqsannahay iyo waxaan isku khilaafsannahay waa wada naqaanaa. In Soomaalinimo loo wada hadlo oo loo heshiiyo oo dowladnimadu sidaasay ku istaagto waa waxyaabaha madashu ay isugu timid ay u taagantah, mana shaqaynayona, ma socdaan. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno doorasho xoog ah oon heshiis lagu ahayn oo qof iyo qori ah. Dalkan xasilooni darre ayay ka keenaysaaye, nabad kama keenayso. Dastuur la bedeshay iyo shaati laysku tolay, madaxweynuhu shalay adaa diidanay, maanta inaad dadka ku khasabto xaq uma lihid. Kuwa adiga kaa horreeyey waxa ay bedesheen waxay samaysteen dastuur kale ahaadeen. Adiga waxaa bedelatay dastuurkii, ciidanka dhinac kale u jihaysay, hantidii qarankana waa waxa ku socda boobaan caadi ahayn. Marka waxaasoo idil dadku waxay uga aaminsan yihiin qaran jacayl. Waxaan isleenahay war ama caqligooda soo laabta, war amay soo jeestaan, war amay cod ka maqlaan intaas. Marka annaga kor iyo hoosna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, laakiin fi nihaaya waxaan rabaa hal arrin inaan idiin sheego. Dalkan horta sidiisaba qof male, kooxu male, Soomaaliya iska leh. Markay gaarto wakhtigeedana tala Soomaaliyeed imaanaysa. Marka inta talada dowladdu ay qayb ka noqon karto oo positive ay yihiin oo aysan negative noqonin oo aan la dhihin ma soo geli kartiin miiska siyaasadda iyo miiska talada, ha joojiyaano. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxa idinkaas waxaan rabaa arrimaha su'aalaha inaan wax idinka dhaho. Waxaan rabaa su'aalaha inaan kala helno, su'aalo edebl inay noqdaan, su'aalo mawduuci inay noqdaan. Waxaan la rabaa bas war fiican.
Madaxweyne, madaxweynuhu wuxuu isdiiwaangeliyey idinkoo saluug muujinaya doorashada nidaamka hadda ay ku socoto. Waxaan ogeyn sanadkii hore teeramkan oo kale ummadda Soomaaliyeed inaad ugu dhaaratay in madaxweyne Farmaajo wuxu uu wadaa aanay socon doonin. Maanta madaxweyne Xasan Sheekh, dadka qaar ayaa kugu dhaliilaya inaad adigu dhexdhexaad qaadatay. Ummadda Soomaaliyeed waa ku daawanayaan. Sidii shalay oo kale, tuma wallahi magu dhaaranaysaa inaadan Xasan Sheekh wixii Farmaajo ah ka diida mar kale uusan yeelaynin?
Tamaam, war fiican waa su-aasha aan ka jawaabo. Horta arrinta dhaarta maxaa keena? Horta weligaa ma is weydiisay? Aniga ee madaxweynaha hadda jooga iyo xildhibaano waxaan gurmad ugu soconnay Hiiraan, Beledweyne. Waxaan aruurinay lacag aan ka soo qaadnay dad waxaysta. Diyaaradeennii inay degto waa loo diiday, iyadoo horteenna diyaaradda kale ay ku degayaan. Markii horena waxaana loo diiday inaan ka dhoofno garoonka si nabada. Waxaan ku dhoofnay si dhib leh. Haddana waxaa noo diiday inaan degno. Markaan soo naqanno kadib ay haddana diyaaradda nala noqotay. Marka yacni Soomaalidu mararka qaar aniga waxaan idhahdaa, waryaa dadku cadaalad daranaa. Dadka la qorsheeyey inay diyaaradu la dhacday ya iyo uma wallaahi horta yaa weyn. Midda kale, qofka madaxda ah mararka qaar eral kuru in la yidhaah oo la xasuusiyo waa waajib. Annaga hadda weli waxaan wadnaa nasiixadiiaan wadnaa. Farmaajo markuu joogana waa wadi jirnay. Uma wallaahi iyo wixii lamida markii loo baahdana waa dhahaynaa, wax naga reebayo male.
Madaxweyne, magacaygu waa Shukriye Xasan, waxaan ka socdaa warbaahinta Dawan. Waxaad hadalkaaga bilowgiis ku sheegtay inaad hagaajisaan jidkiina, haddana xubno ka mid ah madasha waxay sheegeen qof iyo qori, adna waa kusoo celisay. Idinkoo qori ku hadaaqaya, sidee uga shaqayn kartaa waddanka hagaajisa?
Tamaam. Horta waxaan rabaa markii oo Ilaah laga baqayo runta la sheegayo, qori dadka Soomaalida ee magaalada Muqdisho jooga ma lagu qabtaa oo mataqaana isdiiwaan geliya ma la dhahaa mase lama dhaho? Waa la dhahaa.
Marka wixii magacooda in loo bixiyo maxaa diidaya? Annaga ma rabna inaan bias naqano, waxaan rabnaa runta inaan sheegno. Dalkan hadda waxaa ka socda qof iyo qori waay. Fiiri, qof u socda xaflad guur lama daayo, qof meyd sida lama daayo, qof Soomaali ahoo baasaboor kala wata lama daayo, qof gobol kala degan lama daayo. Yacni qof shaqaalahoo miskiina oo guri dhisaaya 10 jeera loo imaanaya, kombyuutara la wataa. War waxaas waa ceeb, dowladnimo maaha, doorasho maaha. Doorashana sideedaba aan idiin sheego, doorasha waxaa ka shaqeeya axzaab. Annaga axzaabaana waxaan diyaar u nahay doorashada inaan ka qayb qaadano, laakiin waxaan saluugsannahay hanaanka doorashada meesha ka jiran saluugsannahay. Dadka waxaa soo bixiya axzaabta, xisbiyo gacan ku rumisaa la samaystay. Hadda guddiga fiiri doorashooyinka, hal xisbiyaa iskale guddigaas. Dalku wuxuu leeyahay heerar doorasho kala duwan, wuxuu leeyahay heer maamul goboleed, heer degmo iyo heer federaal ah. Waxaa la rabaa heer kastaba guddi gaar ah oo qabanaya inuu jiro. Dowladda hadda jirta waxay sameeyeen hal guddi oo Raas Kambooni ilaa Raaska Casayr ka qabanaya doorashooyinka heerarkeeda kala duwan. Yacni xataa isma weydiin, ma tegi karaan, isma weydiinin. Marka taas waxay tusinaysaa ruux asagoo guddigiisa samaystay, dastuurkiisa samaystay, sharciga doorashooyinka asagoo samaystay ee aan cidna la hadlayn ee loo jooji maayo. Dalkan ma asagaa iskale? Iskama laha, waa la wada leeyahay. Doorashaduna sideeda waa talo, waa heshiis, waxay ku qotontahay dastuur. Marka wixii dastuurka khilaafsan waa in meel looga soo wada jeesto.